Waxaa weli soconaya weeraradii ciidamada Israa'iil ee dhinaca cirka iyo dhulka ay ku hayeen dadka reer Falastiin iyo weliba reer Gaza, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa la leynaya dadka islamarkaasina la barakicinayo. In dadkaasi la laaya iyadoo ay caadi ahayd tan iyo Oktoobar 7deedii 2023 ayaa iminka waxaa si aada weeraradu uga dhacaan laba goobood oo ah goobo ay ahayd inay ciidamadu ka fogaadaan haddii daacad ka yihiin guud ahaanba colaadda iyo dagaalka ay muddada dheer ku hayeen dadka reer Gaza. Waa arrinta koowaade, waxa ay weeraro xoog leh mar walba ku hayeen dadka safafka dhaadheer ugu jira cuntada ee gaajaysan oo ay iskaga jeedaan inay yihiin dad aan hubaysnayn. Iyo ta labaad oo ah goobaha kala duwan oo dadku ay u barakaceen oo ay taambuugyadu ka dhisan yihiin oo iyaga laftoodana lagu weeraro, taasoo ulakacay tahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay dad 30 ka badan ayaa lagu dilay dhinaca Gaza gudaheeda, iyadoo weliba wax daawahay aanay jirin mar haddii horey loo joojiyey guud ahaanba cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo shidaalkii. Wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya isbitalka ugu weyn ee hore loo baabi'iyey ee Gaza ku yaalla waqooyigeeda ee Al-Shifa ayaa maamulayaasha ku haray waxa ay sheegeen haba yaraatee wax shidaalihii inaanay jirin, taasoo markaa keenaysa isbitalku gebi ahaanba inuu howlgab yahay. Si aad iyo aad ayaa loo gumaaday dadka reer Gaza iyadoo loogu tegaya meelaha ay u barakaceen horena loo barakiciyey, iyo weliba amarada ugu dambeeya ee soo baxaya oo ah in la qaxiyo dadka oo laga rarayo meelaha ay joogaan iyadoo loogu gabanayo inay halkaa ku sugan yihiin dad reer Xamaas oo iyagu hubaysan, laakiin arrintaasi cid caddayn karta aanay jirinin. Haddaba waanwaan ayaa jirtay laga sheegay Washington iyo meelo kale, laakiin iminka madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump uu sheegayo inuu hubiyey in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wado uuna oggolaaday qorsho ah muddo 60 maalmood ama 2 bilood ah in la gaaro xabad joojin shuruudo ay ku xiran yihiin si markaasi xabadda loo joojiyo. Waxaa dadaallo xoogle ku jira sida la sheegay waddamada dhexdhexaadinta ku jiray ee Qatar iyo Masaarida, iyadoo loo arko shuruudaha in haba yaraatee aan si buuxda loo soo bandhigin, taasoo aan la ogeyn waxa ay dadka reer Xamaas ay ka yeeli doonaan shuruudaha markaasi ay wadato Yuhuuddo. Dhowr jeeroo hore ayaa la isku dayey, laakiin suurtagal ma noqonin, iyadoo markii ugu dambeysay shuruudaha ay la yimaadeen marka la fiiriyo Ameerikaanka iyo weliba Israa'iil ay ahaayeen kuwo u cuntami waayey reer Xamaas oo ay markaasi iska diideen. Marka la fiiriyo bishii Janawari ee sanadkan oo mar la oggolaaday 19keedii in xabadda la joojiyo, suurtagal ayay noqotay in la iswadaarsado maxaabiista labada dhinac ee Falastiin iyo weliba Israa'iil, laakiin markii wejigii koowaad uu dhammaaday 1dii bisha Maarij ayaa marka la fiiriyo Israa'iil waxa ay diiday inay ku dhaqaaqdo wejigii labaad meelmarintiisa, iyagoo codsada isaga iyo Ameerikaanka waa Netanyahuye in wejiga koowaad lasii daba dheereeyo, laakiin taas ay diideen guud ahaanba reer Xamaas. Wixii markaa ka dambeeyey Israa'iil waxa ay go'aansatay weerarada cirka ah iyo dhulka iyo taangiyada inay ku weerarto dadka oo ay dad aad u fara badan ay markaa ay dilaan oo ay laayaan. Iminka 5 toddobaad oo lasoo dhaafay 600 dadka badan ayaa la laayay, iyadoo 4000na markaasi la dhaawacay. Lama oga iminka arrinta uu ka dhawaajinayo Trump oo uu leeyahay 60ka maalmood waxa ay noqon doonto iyo shuruuduhu waxa ay yihiin, laakiin mar walba uun labada dhinac xagga Israa'iil iyo xagga Xamaas qoloba markeeda ayay diidaa qolada kale waxa ay soo gudbiso. Waxaa isagoo hadlay ninka u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waddanka Israa'iil Danny Danon oo yidhi waa lagama maarmaan Xamaas inay qaadato arrinka ay soo bandhigtay dowladda Israa'iil ee 60ka maalmooda, haddii ay diidana cawaaqib xumo ee markaasi la kulmi karto. Waxa uu shaaca ka qaaday safiirkaasi Israa'iil u fadhiya magaalada New York haddii ay dhacdo in Xamaas ay diidaan in lagu laabanayo dagaalkii, taasoo markaas ay dhacayso in dhammaanba xididada loo siibo reer Xamaas, taasina ay keeni karta buu yidhi sida keliya ee markaas maxaabiista lagu soo deyn karaya ku jira gacanta Xamaas. Waxaa kaloo isaguna Washington dhowaan kula kulmaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka J.D. Vance, xogeyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio iyo wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff, wasiirka istiraatiijiyadda ugu qaabilsan dhinaca Israa'iil oo lagu magacaabo Ron Dermer oo isagu tegaya Washington oo kala hadlaya arrimo ku saabsan arrintan waanwaanta iyo nabadda la doonayo in la dhex dhigo reer Xamaas iyo weliba reer Israa'iil. Tan iyo intii colaaddu ay bilaabatay Oktoobar 7deedii 2023, xilligaasi oo Xamaas ay weerartay dhinaca koonfureed ee dalka Israa'iil oo dad 1200 ka badan sida hadalka ay u dhigeen Israa'iil la laayay.
Iyo weliba 251 markaasi la qafaashay oo lagu afduubtay gudaha ayaa weeraradu ay ku socdeen reer Xamaas iyo guud ahaanba dhinaca Daanta Galbeed iyo weliba Gaza, iyadoon haba yaraatee loo aaba yeelin 20 bilood ka badan oo dadka la dilay lagu sheegayo iminka dad ku dhow 57,000, dadka dhaawacaana lagu sheegayo inay kor u dhaafeen 134,000. Laakiin wasaaradda caafimaadka Xamaas ay qabto dhimashadu intaa inay ka badan tahay oo ay cagacagaynaysa 63,000, taasoo lagu ogaaday markii dadku ay ku soo laabteen dhinaca Gaza in la arkay dhulka hoostiisa meydad badan oo ku jiray, laakiin welina ay jirto inay dhismayaasha ku jiraan meydadku oo aan la ogeyn tiradu inta ay noqon karto. Lama oga waanwaanta iminka Trump uu sheegayo in ay dhici doonto iyo in kale oo xabajoojin ay dhici doonto, dadkii la iswadaarsan doono. Laakiin 50 maxaabiisa oo reer Israa'iil ayaa weli ku maqan oo lagu haystaa Xamaas gacanteedana ku jira iyo Gaza, iyadoo 20 ka mida la sheegay inay nool yihiin, 30na ay markaa meyd yihiin. Wararka kale ee ku saabsan dhinaca dagaalada Ukraine iyo Rushiya ayaa iyaguna isu soo taraya, iyadoo marba marka ka dambaysa labada dhinacba weeraro xoogle ay qaadayaan, taasoo keentay dhib xoog leh inuu socdo tan iyo 24-kii Februari 2022, markii ciidamada Rushiya weerarka ay ku qaadeen dhan walba ah waddankaasi Ukraine, halkaa oo dad badan lagu baabi'iye labada dhinacba. Tan iyo intii colaaduhu ay bilowdeen waxaa lagu dadaalaya waanwaan in la dhex dhigo Rushiya iyo Ukraine, laakiin taasi suurtagal ma aanay noqon. Amerikaanka ayaa si aadah oo indhala'aana markaasi u taageeraya Ukraine, gaar ahaan xilligii Joe Biden uu madaxweynaha ahaa, iyadoo balaayiin dollar oo hub kala duwana la siiya dalka Ukraine, maadaama Maraykanka iyo Rushiya markaa aanay isku wanaagsanayn. Laakiinse tan iyo intii Trump uu xukunka qabtay oo la dhaariyey 20-kii Janawari ee sanadkan ayaa culays ku yimid hubkii faraha badnaa ee ka imanaya dhinaca Maraykanka oo la hakiyey, iyadoo Trump uu sheegay in Maraykanka wax dani aanay ugu jirinin hubka faraha badan ee la siinaya Ukraine, taasina ay keentay in haddiiba arrimuhu ay jirayaan wax isdhaafsi uu jiro oo dhinaca khayraadka dalka Ukraine markooda wax laga helo. Heshiisyo ayaa jira ku saabsan khayraadka dhinaca Ukraine in Ameerikaanku heli karo fursad loo siiyo, laakiin madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski uu ka codsaday Trump inaan la joojin gargaarka dhinaca militariga, laakiin taasi aanay noqonin sidii ay rabeen reer Ukraine, iyadoo weliba colaadda iyo dagaalkuna uu sii adkaaday. Iminka warar dambe oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Washington waxay sheegayaan shixnado huba oo la soo waday oo dhinaca Ukraine iyo Kiyef in la hakiyey, iyadoo weli aan sababta la sheegin. Laakiinse afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee Maraykanka oo lagu magacaabo Anna Kelly ayaa waxay sheegtay in laga fiirsanayo arrimo badan, laakiin meesha ay ka saartay hadal warbaahintu ay sheegto oo ah Ameerikaanka inuu ku daba yaraanayo hubka noocyadiisa kala duwan, taasina ay keentay inay uga joojiyeen inay Ukraine hubka siiyaan. Balse waxa ay sheegtay Amerika inay haysato hub ku filan, sida ay ka dhawaajinayso Anna Kelly oo ah afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaanay sheegtay markhaatiga in hub badan Ameerikaanku haysto in la weydiin kara, bay tiri, waddankaasi Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo hubkan isaga ah ee la filaya waxa uu ahaa hubka gantaalada lidka dhinaca cirka markaa lagu eego oo looga hortago gantaalada iyo daroonada ka imanaya dhinaca Ruushiya iyo hubka kale iyo rasaasta, laakiin laga hakiyey. Horey ayaa hub aad u fara badan oo balaayiina loo siiya marka la fiiriyo dowladda waddankaasi Ukraine. Dagaalku iminka waa sii cuslaaday oo waxa ay u muuqatay maalmihii ugu dambeeyey Ukraine inay si aada u weeraraysay, u bartilmaameedsanaysay goobo kala duwan oo ku yaala saldhigyada dhinaca milatariga cirka iyo ciidamada caadiga ee dalkaasi Ruushiya. Ruushiya lafteeduna waxa ay qabsatay 20% marka la fiiriyo dhulka reer Ukraine tan iyo 2014 markii ay Krimiya horey gacanta ugu dhigtay. Madaxweynaha waddankaasi Ruushiya Vladimir Putin oo dhowaan ka hadlayey kulan ka dhacay magaalada Petersburg ee dalka Ruushiya waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan reer Ukraine iyo reer Ruushiya oo uu yidhi waa ummad qora oo islaho wada dhashay, waxaanan u aragnaa, buu yidhi, Ukraine inay ka qayb tahay waddanka Ruushiya. Warar dambe oo iminka soo baxay waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin, iyadoo wadahadalkaasi telefoonka labada dhinac uu qaatay muddo 2 saacadooda. Waxa uu kala hadlay Emmanuel Macron marka la fiiriyo madaxweyne Vladimir Putin arrinta lagama maarmaanka ah oo ah cagta in loo dhiga dagaalka Ukraine iyo weliba Ruushiya oo nabad lagu soo dabaalo. Laakiinse madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin ayaa ee dusha uga tuuray reer galbeedka oo uu yidhi iyaga ayaa horinayay colaadda oo hub fara badan markaasi siinayey dhinaca waddankaasi Ukraine, islamarkaasina iska indhatirayey dadaalka ay waday dowladda Ruushiya iyo danaynta ay danaynaysay amnigeeda marka la fiiriyo.
Telefoonka Emmanuel Macron uu kula hadlay madaxweyne Vladimir Putin waxa uu u muuqdaa kii ugu horreeyey tan iyo 2 sano iyo bar oo hadda ka hor sidaasi oo kale xiriir ay u sameeyeen. Reer galbeedka iyo Raashiya iskuma wanaagsana, waana midda keentay reer galbeedku inay si aadad lacag aad u fara badan ugu ballanqaadaan ay horena ugu siiyeen dalka Ukraine oo ay leeyihiin waxaynu ka difaacaynaa cadaawadda dalkaasi Raashiya. Waanwaan xoogle ayaa jirta oo isku daya madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne Donald J Trump, markuu xukunka ku soo laabtay oo dhowr jeer la isku dayay in la istuso labada dhinac ee Ukraine iyo weliba Raashiya, laakiin arrintaasi waxba kama soo naasacadaan, iyadoo 5 jeer ka badan magaalada Moscow uu tegey ergeyga lagu magacaabo Steve Witkoff oo isagu bariga dhexe u qaabilsan Ameerikaanka, laakiin ku soo laalaabtay magaalada Moscow oo la kulmay Vladimir Putin. Ballanqaadyo badan oo dhacay oo ah in nabad la gaarana haba yaraatee aanay suurtagal noqon. Wadahadallo kale ayaa jiray oo laba jeer ka dhacay magaalada Istanbul oo ah waddankaasi ee Turkiga oo isugu tageen hogaamiyeyaasha ka socday waddamada Rushiya iyo weliba Ukraine, laakiin ballantii hore 15-kii May ay ahayd in Vladimir Putin iyo Zelenski ay isku arkaan Istanbul, laakiin taasi aanay suurtagal noqon oo ay isku arkeen laba wafdi oo keliya. Arrinta keliya ee guusha laga gaaray labada jeerna shirka Istanbul ee Turkiga ee Raashiya iyo Ukraine uu ahaa in maxaabiis la iswadaarsaday loo ballamay oo ay markaa arrintaasi ay dhacday. Lama oga waanwaan la dhex dhigi karo Raashiya iyo weliba Ukraine, laakiin waa la eegi doonaa sida xaaladdu ay noqoto. Ballanqaadka hubka hore u jiray ee la siin jiray Ukraine Ameerikaanka ka iman jiray oo iminka laga hakiyana meeshuu saldhiga waa la ogaan doonaa iyo xaaladdu sida ay noqoto. Aynu eegno maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda arrimaha Gaza oo cakiran iyo dagaalka Ukraine iyo weliba Raashiya oo isaguna sii socda iyo halka ay arrimuhu ay cagdhigaan amaba ay ku dambeeyaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga Amerika.